الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. في غير هذا لدى الحلقي فاء حنشي بالاتفاق كتنسيق من سالا. إن لم يضاعف ولم يشر بكسرة أو ضم يبغي وما صرفت من دخلا. عين المضارع من فعلت حيث خلا من جانب الفتح كالمبني من عطلا. فاكسر أو اضمم إذا تعيين بعدهما لفقد شورة أو داع قد اعتزلا. وقل لفاء ثلاث شكل عين إذا طلب وكان بتل الإضمار متصلا. ونونه وإذا فتحا يكون فعنه تدمجانس تلك العين منتقلا. الشعفاء في طالب العلم أو فتحا فتح فاف في غير هذا kan غلبة المفaakhara keyrkii dhexdiisa lada alxalqiyi cinda alxalqiyi xalqiga agtiisana waa tahay faafi bilitifaaqi biitifaaqi jumhuur iyo walkisaayi ku faafi. Wadalika kaga sukaatin mudaaricba weeye ama mustaqbal weeye aatigaasoo siiqa la dhalaaliyo min asaala min masdari saala siwaa goorta in lam yudaacaf haddaan la tadciifinin walam yushara la shuraynin bikasratin kasra aan lagu shuraynin aw damin. Wadaalika ka yabqii waa tahay waa xadgudbiye wixii lamida weeyaan. Wamaa iyo wamaama ladii kii saraftaa sarfisay min dakhala min masdari dakhala. Faksir kasri daalib ilcilmi aw idmam ama godn cayn almudaarici mudaaric cayntii mudaaricaasoo almasuuqi la dhalaaliyey min facalta min masdari facala se waa goorta xaytu khalaa markii uu ka madha min jaanibi alfatxi fatxa mid soo jiida. Wadalika kalmabniyi kalmudaarici weyaan almabniyi la dhisay min catala min masdari catala. Se waa goortee markii sidaa la sameynhayo iyaa waqtigii ictasala u dheeraado tacyiinu bacdihimaa tacyiinu axadihimaa damaha iyo kasraa midkood caynawgiisu lifaqdi shuuratin shuuro waayitaankeedu la dheeraado ow daacin lifaqdi daacin daaci faqdigii ula dheeraado qad ictasala u dheeraado. Wanqul rar daalibulcilmi aw shakla caynin cayn xarakadeed rar lifaa'i thulaathiyi ilaa faa'i thulaathiyi thulaathiya faadiisa intii kaana u rar. Siwaa goorta idaa ictalat ilcaynu markay jirato waatay wa uclilad la iclaaliyo.
Wa kaana alficlu ahaaday mutasilan mid la xidhiidhsamay bitalidmaari, idmaarka nuun taadiisii aw nuuni ama nuunkiisii damiirka. Waidaa waqtigii yakuunu aado huwa shaklu caynkii fadxan u ahaado, factad cadwad qaado canhu shakligaa oo fadxada ahaa, ka bedel qaada mujaanisa tilka taa wixii jinsiyoobana uu soo bedel qaada alcayn ee caynta, muntaqilan xaalata mid rarayo ilaa faai thulaathiyi, thulaathiga faadiisa intii ka ahaa. Waxaynu ku soo jirnay mudaaricu lxashwi. Mudaaricu lxashwi, mudaaricu facula yafculu inuu ku imaan waynu soo marnay, shardi iyo shaad midna ayna lahayn. Mudaaricu ficila inuu yafcalu ku imaanaya shardina uusan jirin, laakiin shaad uu leeyahay, mid maxdi iyo mid maca alqiyaasaba, labadaa iyadana waan soo marnay. Waxaan soo marnay oo kaleetay mudaaricu facala saddex nooc inuu ku imaanhayo, noocun yugsar iyo noocun yudam. Midkii la arkaba dawaaci afar inuu leeyahay. Noocun yugsar afar daaci buu lahaa: facalo muctalu faai bilwaawi aw ilyaa'iha, facalo muctalulcayni bilyaa'iha, facalo muctalul laami bilyaa'i, mudaafkii laasimka ahaa. Dawaa'icu damuhuna isaguna afar buu ahaa: mudaafkii mucadaha ahaa, facalo muctalulcayni bilwaawi ahaa iyo facalo muctalulaami bilwaawi iyo khalabat lmufaakhar. Sidaas ayuu ku ah. Intaa waynu ka soo tagnay, weli mudaariculxashwi baynu ku jirnaaye. Noocun yuftax ayuu sheekheenu meejan inoogu sheegahayaa. Noocu yuftax markii la yidhaahdo, shuruud ayay iska leedahay sideed ahaa. Waa inuusan khalabatulmufaakhar ahayn, shuuratulkasra waa inuusan ahayn, shuuratu damo waa inuusan ahayn, mudaacaf waa inuusan ahayn. Saddexdaas afartaa shardi matniga ayay noogu taalla. Afar kaleetana way jiraan oo ma axay yihiin dimni baa la yidhahdaa, macnaha way qarsoon yihiin. Afartanna waa madkuurun bilmatni, afartaa kalena way qarsoon yihiin. Afarta qarsoon waxaa weeyaan ficilku haddii uu yahay muctalulfaa'i bilwaaw, haddii uu ficil xalqigu uu caynta degadhi, caynta haddii uu xalqigu dego, waa inuusan ficilku muctalulfaa'i bilwaawi waa inuusan sida wacado oo kaleete, muctalulaami bilwaawina waa inuu sida dacaa oo kaleete. Oo muctalulfaa'i bilwaawi hadduu noqdo, daaciba daaculkasre weeyaan. Hadduu muctalulaami bilwaawi uu noqdana, waa tahay nooc yudam buu noqon hayaa. Xalqigu hadduu makaanka fadhiistana, laba shardi baa ka imaanayso. Ficilku waa inuusan muctalulcayni bilwaawi uusan ahaanin, waa sida eega faaxa yafuuxun bay ku imaanaysaa. Muctalulcayni bilyaa-ina waa inuusan ahayn, sida baaca yabiicu. Marka waxa daaciga la yidhaahdo sidiisaba waa ka awood badan yahay waxyaabaha kaleete ka dhiganta. Marka waa sidaa weeyaan. Marka noocu yuftax waa sidaa weeyaan. Markuu caynta iyo laamta uu fadhiisto xalqigu, sideeddaa shardi markii la helo, ficilka yafcal waa lagu keenaya. Taasuu maanta cashirkeen inooga bilaabanhaya. Laakiin waxaa la yidhi shalay qawaacidka waxaan ka tegay: wazaada alkisaa'iyu shardan taasican, wahuwa anlaa yakuuna hunaaka daaci lilfadxati, waa inuusan ahaanin. Waxtaja, wuxuu xujaystay bidaliileyni, axaduhumaa qiyaasiyun weeye, wahuwa ana aljumhuura ishtaraduu, waxay shardiyeen an yakuuna hunaaka, anlaa yakuuna hunaaka daaci lilkasrati, kasra waxu yeedha waa inuusan ahaanin. Wa ashtaridu anna, marka waxaan shardinayaa anlaa yakuuna hunaaka daaci lfadxati, fadxa waxu yeedhay inuusan ku sugnaanin, lianna daaci midka yeedhahaya ka daaci weeyaan. Wa haanihimaa caqliyun weeyaan, wahuwa ana almufaakharata macnan oo min almacaani ka mida weeye. Walxalqiyu oo fii makaanilcayni ku sugnaadayo, wallaamina caynun waa cayn shay la arko, walcaynu waa axaqu ka mudasho badan min almacnaa. Isagu labadaa daliil ayuu ritay. Khaalafat aljumhuur, jumhuur waxay khilaaftay madhab alkisaa'iyi. Waxtajuu bidaliileyni bay xujaysteen, axaduhumaa caqliyun weeye, wa huwa ana maama aladii ka qaala uu yidhi alkisaa'iyu daaciyan uu yidhi laa yusamaa daaciyan, laguma magacaabo. Waxaa meeshaa ka ficilaya wahuwa ana maladii ka sama alkisaa'iyu daaciyan, halkaa ku yar saxa, sama uu ku magacaabay waa tahay alkisaa'iyu daaciyan laa yusamaa daaciyan, wa inamaa huwa isagu Inamaa huwa isagu jaalib lfatxati, fatxada kii soo jiidahayay un weeyaan. Wa thaanihimaana annaqlu weeyaan can alcarabi, wa huwa kownu lficli, ficilka ahaantiisa weeyaan naqligu calaa wasni yafcul uu ku sugan yahay, calaa wasni yafcalu, soo ma ah? Yafcul uu ku sugan yahay bidami lcayni xaal yahay mid ku sugan, maca kownihi xalqiya alcayn aw laam uu yahay, nahu shacaranii, waa ila gobaytamay, fashacartu fa ana ashcuruhu. Waqad dakara almusanifu fi kitaabi madhab alkisaa'iyi xaythu qaala: wafatxu maa xarfi xalqin yuukhadu can hada albeyti. Waxaa laga qaadanhayaa arbacatu ashyaa: alawalu alxalqu, athaani cadaduh wahuwa sitatun, hamzun wahaaun wacaynun waxaaun wagaynun wakhaaun, athaalithu maxalu ta'hiirihi wahuwa alcaynu wallaam, alraabicuna alkhilaafu aladii waqaca bayna aljumhuur walkisaa'iy. Wasas intaan shalayto waxaa la yidhi qeyb ka mid ahaa carabkeenna ka soo boodaa la yidhi. Marka waa sidaas, laakiin sida qawaacid ahaan waan u sheegnay bay ka dhiganta, waa sidaas. Waxaan sheegaynaa noocun yuftax. Waan sheegnay sideed shardi in loo shardiyo, afartii matniga aad qabsan, marka inta kalena qawaacidkeeda ugu tegeysa. Sheekheenu wuxuu ku yidhi: ashic, faafi, daalibulcilmi ow, fatxan, fatxa faafi oo ficilka yafcal lagu keena dhih. Fii gayri haada waa inuusan halaba aynan meesha joogin baa fii gayri hadaa baa laga qaadanhayaa. Kan eega u dambeeyey ishaaradu aqrabulmadkuur bay ku dhici oo halabada ahaa geyrkii dhexdiisa fatxa faafi, waa inuusan halabatu faakhir ahayn. Lada alxalqiyi, cinda alxalqiyi, xarfa xalqiga agtiisana Daahir faafi. Lada alxalqiyi marka lagu leeyahay xalqiga uu kaaga sii cabiray, uu kaaga iska cabiray uune, laakiinse inuu caynta ku sugan yahay ama laamta uu ku sugan yahay shalaad soo martay oo hayru awalihi buu ku yiri, oo awalka heyrkii inuu yaho caynta iyo laamta maxalu ta'hiirku yahay shalaad soo martay ka dhigan tahay. Bilitifaaqi, ilan khilaaf baa lagu soo jiray, bilitifaaqi, biitifaaqi ljumhuuri walkisaa'iyina ku faafi, way isku waafaqsan yihiin. Markaasuu mithaalkii kugu daray oo wuxuu ku yihi: wadalika ka aatin mudaaricba weeyaan ama ka aatin mustaqbal weeyaan. Culimada labada way dhahaan, mudaaric baa loo jeedaa. Mudaaricaasoo ama ka aatin mid iman, ka aatin mudaaricba weeyaan ama mustaqbal, waa isku midkii. Aatigaasoo waa tahay siiqa la dhalaaliyey min sa'ala, min masdari sa'ala dhih. Sa'ala waa weydiiyey, yas'alu waa sidaas. Eega waa xalqiyul cayn buu kuu noqonaya. Shuruuddii kale kuu sii sheegay ee sii goortay waa in lam yudaacaf, haddaan la tadciifinin, oo shayga haddii xalqigii uu joogo caynta ama laamta mudacaf uu yahay, sidii aad soo martay oo mucaduhu yafcilu ku imaanaya, laasimkuna yafcilu ku imaanaya, halkiin buu marahaya. Waa in lam yudaacaf, haddaan la tadciifinin. Isagana waa shardigii labaad ee matniga kugu sugnaaba ka dhiganta, waa inuusan mudaacaf ahayn. Oo walam yushhar, weliba aan la shuhreynin, bikasratin, kasre aan lagu shuhreynin. Oo shaygu haddii uu shuhratu kasre yahay, shuhradu waa wax ka xoog badan, waa wax carabtu ay shuhrowday inay sidaa ku keento. Samaac carbeed baa la raacahayaa. Waa yahay xarfu xalqigu si kasta ha ahaadee iyo ficil unbuu ku imanhayaa bay ka dhigan tahay. Aw damin, ama damo aan lagu shuhreynin, oo damo haddii lagu shuhreeyaa xalqiga laamtiiyo caynta jooga waxba ma tarahayo. Markaasuu kuu miithaaliyeyoo isagoo xalqiyul cayn ah kasre lagu shukriyeeye waa kan: wadaalika ka yabqi. Taasay markaa kuu noqonaysaa. Ka yabqii waa xadgudbahayaa oo kaleet, waa dalbahayaa iyo waa xadgudbahayaa, labada macna wuu yeeshaa, laakiin yabqii xadgudub baa meesha looga jeedaa. Tii gogashaan kusoo marnay la abqiina dalab baa looga jeedaa, labadaba way kusoo aroortay. Ka yabqii waa xadgudbahaya, hayntii ayaa caynta saaran, wamaca dalika yafcil buu ku yimid, maxaa yeelay saasaa shuhrowday. Iyo wamaamaladii kii weeyaan sarafta aad sarfisay min dakhala, min masdari dakhala aad ka sarfisay, oo dakhala yadkhulu, maxaa jooga? Cayntii xalqi baa jooga, khaadi weeyaan, wamaca dalika yafcilu buu ku yimid. Afartaa shardi matniga ayay inoo leeyihiin, afarna waa dimni baynu nidhi. Haddaan ku celinana qawaacidkaad kolle ugu tegeysaaye, haddii caynta xalqigu, xarfu xalqigu caynta fadhiyo, muctalulfaa'i bilwaawi waa inaan sida wacada, muctalulaam bilwaawina sida dacaa, waa laba daaci. Hadee wacada maxay tahay? Nooc yuksar, dacaana nooc yudam, halkoodii un kala geen, daaciga ka xoog badan. Hadduu laamta xalqigu fadhiisto, Ficilku waa inuusan ahayn muctalulcayni bilwaaw, waa sidii gafaaxa oo kaleete. Xalqi wax ma tarhayo, nooc yudambu buu ahaa, yafuuxun buu ku iman hayaa. Walaa muctalulcayni bilyaayna waa inuusan ahayn, waa sidii eega baaco oo kaleeta, yabiicu nooc yugsar bay ahayd, daaciga ka xoog badan bay ka dhiganta. Marka waa sida halkaasay nooga baxna sheekh. Waxaan haddana meejan ka gudagalaynaa sheekh wax la yidhahdo noocun yajuuzu fiihi wajhaani. Noocun yajuuzu fiihi wajhaani wax la yidhaahdo ayaynu meejan ka gudagalaynaa. Nooc yajuuzu fiihi wajhaani waxay ku noqonaysaa wixii aan nooc facula yafculu inay ku timi waan soo marnay, facilana yafcalu shaadkeedina waan soo marnay, noocun yuksar facala mudaariceedii waan soo marnay, noocun yudam waan soo marnay, noocun yuftax waan soo marnay. Intaa waxa markuu noqon waayo waxaanad raacaysaa shuhrana ayna meeja joogin oo shuhratulkasri iyo shuhratu dam. Waxaad ikhtiyaar u leedahay ficilka inaad yafculu ku keento iyo inaad yafcil ku keento, labadaas yaad u door leedahay. Taasi markaa kuu noqonaysa. Oo eega maalan waa maxay? Catala waa tuuray, yactulu waa yafculu wa yactilu. Walidaa sidaas aayadda qur-aanka waxaa la aqriyey factuluuhu, damadiibuu raacaya, ama factiluuhu kasradiibuu raacaya ka dhigta fii sawa aljaxiim, ladu waa la aqriyay. Waxaa ka mid ah cakafa, waa nagaada, yackufu waa ictikaafay ka dhigan tahay, yackufu oo damadii ay yackifu looda uu ku imanaya. Qur-aanka way ku soo aroortay baa layidhi labaduba, wa calaa qowmin yackufuuna ama calaa qowmin yackifuuna, labaduba way soo aroortay. Carasha waa carishay. Carishka waxaa weeyaan sida waa tahay intii hoosta shayga laga dhiso korka waxsaa looga saaro, carishka waa saas. Iyo khaawiyatun calaa curushiha waa sidaa weeyaan, khaawiyatun calaa curushiha. Curushka sidiisaba wax sidaa u taagan baa la yidhahdaa, dusha saa u taagan baa curushka. Marka waxaa soo dhacaya waxaa weeyaan intan koraa marka hore soo dhacay si derbiyihiiba hareeraha marka kaga soo dhacaya waa tahay wixii saanqaafka ah. Marka waa sidaa weeyaan. Iyada laftigeeda yacrushu iyo yacrishu labadaba qur-aanka iyadana way kusoo wartaa. Laakiin shuruudda loo shardinhayo waxay ku noqonaysaa saddex shardi: inuun jaalilfadxa joogin oo cayntii iyo laamtii inuusan xarfu xalqa joogin, daacina inuusan joogin, shuhrana ayna joogin. Waa saddex. Shanna waa laga dhigi karaa oo daacigu waxaad u kala qaadi kartaa daaculkasri iyo daacu damo, shuhradana shuhratulkasri iyo shuhratu damaad u kala qaadaysaa, khalaas. Markaasaa sheekheenu wuxuu yidhi hadda marka adoo sidii oola haysta fiiri shuruudana matnigu kugu sheegay, arrintana saasuu kugu sheegay. Faksir kasri xagga caynadu waa ismi oo mutanaasacu fiihi ah oo cayno ah, inkasta oo culimmadu ay leeyihiin ismiga mutanaasacu fiihiga shardi waxaa inuu mu'akhar yahay, hadduu muqadam yahay ma noqonayso, kahorunbaa camalka iska leh, laakiin eega daruurada unbaa keentay mooyeen waa iska mutaakhir bay ka dhigantah. Marka waa sidaa macno ahaan. Faksir kasri daalibulcilmiyow awidmum abagod caynal mudaarici mudaaric cayntii labadaas waa tahay ku samee. Mudaaricaasoo almasuuqi la dhalaaliyey min facalta min masdari facala dhih, facala masdarkeeda laga dhalaaliyey. Markaasuu shuruudiibuu kuu gudagalay oo markuu kuu sheegay waa tahay ficilka sida lagu keenahayo oo waa xaysu makaankii khala uu ka madho min jaalib alfatxi fatxa wax soo jiida. Wadaalika midkaa khaaliga ah ee ka madhay fatxa wax soo jiida kalmabniyi kalmudaarici mudaarici weeyaan almabniyi la dhisay min catala min masdari catala laga dhisay weeyaan. Catala yactul iyo yactilu labaduba. Marka hal shardi buu kuu soo sheegay, waa inuu ka maran yahay min jaanib alfatxi, waa sidaas. Tii kalena waa isagaa kuu sheegahayo se waa goortay ida ctazala tacyiinu bacdihimaa tacyiinu axadihimaa. Meeja bacdiga bimacnaa axad baa la dhahayaa.
Markaad labadaba ku keenayso oo yafculu iyo yafcilu labadaba aad ku keenayso, shardi baa u yaala. Se waa goortay? Idaa waqtigii ictazala. Ictazaladaa mid ay fasiraysa yaa tacyiinu faacil u qaadanaysa. Ismi aadaatu shardi ma kulmaan. Ida ictazala markuu dheeraado tacyiinu bacdihimaa tacyiinu axadihimaa, damaha iyo kasraha midkood inuu caynoobo ya oo midkood caynoobi waad soo maraysay. Kolbay kasradu caynoobeysay, laba arrimood baa caynowsiiyey: inuu daacilkasra meesha joogo ama shuhratulkasra ay joogto. Damada oo caynoobi waad soo martay, xageed ku soo martay? Waa inuu daacu damo joogo ama shuhratu damo ay joogto. Waa saasay ka dhigan tahay, sidaaba kuu sheegayay. Se waa goortee? Ida ictazala markuu dheeraado tacyiinu bacdihimaa tacyiinu axadihimaa, damaha iyo kasraha midkood caynowgiis. Muxuu u dheeraanhayaa? Lifaqdi shuhrati, shuuro waayitaankeed buu u dheeraanhayaa. Shuuro meesha waa inaan joogin, oo shuhratu damaha ha noqoto ama shuhratu kasra ha noqoto. Aw daacin lifaqdi daacin, daaci waa tahay waayitaankii uu dheeraada dheh. Midkood inuu caynooba uu dheeraado waa sidaas. Qad ictazaladaas middaa tacyiinu faacilka ka dhiganaysa kuu fasiraysa waa jumlatu mufasira laa maxal laha min alicraabi baa la yidhaahdaa. Qad ictazala uu dheeraada dheh. Intaasaynu halkaa uga baxnay sheekh. Markaasaa wuxuu ku yidhi sheekheenu: wa ama nawcu nawci aladii kaasoo yuftaxu la fadxinayo, fa huwa kullu ficlin weeyaan, ficilkaasa waa tahay min facalo ku bayaansa facalihi almaftuuxi la fadxiyey caynkiisa. Ficilkaa facalo ahoo dakhala alxalqu, xarfu xalqigii uu galay, calaa caynihi cayntiisa ow laamihi. Naxwu dahaba waa tegay yadhabu, wa manaca waa diiday yamnacu. Dahaba waxaa weeyaan cayntiibuu fadhiistay yadhabu, manacana laamtiibuu fadhiistay yamnacu. Laa shaada lahu ooma sugnaanin, walahu waxaa u sugnaatay shuruudun hamaaniyatun, afar matniga kuugu taallaa, afarna waa dimni, waa saas. Alawal anlaa yadulla alficlu, waa inuusan tuqsinin halabata almufaakharati, isla faantankii rayntiisa. Wa anlaa yakuuna shuhrata alkasratina waa inuusan ahaanin, naxwu rajaca waa noqday yarjicu. Wa anlaa yakuuna shuhrata damatina waa inuusan ahaanin, naxwu dakhala yadkhulu. Wa anlaa yakuuna mudaacafan laaziman, wa anlaa yakuuna mudaacafan waa inuusan ahaanin dhe laaziman kaana ahaya ow mucadda. Wa hadihi alarbacatu ashaara almusanifu, wuxuu ku ishaaray biqowlihi fii gayri hada lada alxalqiy halkaas. Walarbacatu albaaqiyatuna tusamaa dimnan baa lagu magacaabaa mid qarsoon. Wa huwa idaa kaana alxalqu, xarfulxalqina waad dhihi kartaa. Waidaa kaana alxalqu markuu ahaado makaana alcayni, anlaa yakuuna alficlu waa inuusan ahaan muctala alfaai bilwaawi ka wacada yacidu, walaa muctala laami bilwaawin waa inuusan ka dacaa yadcuu. Waidaa kaana alxalqu markuu ahaaday uu ahaado makaana laami, anlaa yakuuna alficlu waa inuusan muctala alcayni bilwaawi ka faaxa yafuuxu, walaa muctala alcayni bilyaai ka baaca yabiicu. Intaa halkaasa nooga tagnay, waa noocun yuftax. Wa ama nawcu aladii kaasoo yajuusu fiihi wajhaan ay ku sugan yihiin, wahumaa labadaasuna alkasratu iyo wadamatu weeyaane. Fa naxwu catala waa tuuray yactulu wayactilu weeyaan. Wacakafa waa nagaaday yackufu iyo yackifu weeyaan. Wa carasha waa cariisheeye, waa saanqaafeeyey yacrushu iyo wayacrishu weeyaan. Laa shaada lahu uma sugnaanin. Walahu shuruudun baa u sugnaatay halaatatun oo saddexa uu isku qabtay. An yakuuna alficlu waa inuu yahay khaaliyan mid ka maran min jaalib alfatxi, fatxa wax soo jiidahaya. Wa min ashuhratina waa inuu ka maran yahay ay shuhrati alkasrati iyo wadamati. Wa min adaaciina waa inuu ka maran yahay ay daaci lkasrati iyo wadamati. Way leeyahay arrinkaasoo ashaara almusanifu biqowlihi cayna almudaarici min facalta xaysu khalaa min jaalib ilaa aakhirihi. Walam yarid ma soo aroorin fii lisaani alcarabi shuhratu lfatxati ilaa rakana yarkanu mooyeen. Shuhrat lfatxa wax la yidhaahdo intaasaa soo aroortay. Bal in yaroo ku saabsanayd kitaabkii aynu soo dhaafnay ayuu sheekheenu halkan inoogu sheegaya tambiihaani. Faalawalu alfarqu bayna ashaadi waannaadiri waadaciifi waalqiyaasi. Afartaasaa lagu kala barahayaa. Maxaa u dhexeeya shaad haddii la yidhaahdo? Qiyaas buu qaabilhayaa. Naadir iyo daciif saa isugu qabo. Waxaa weeyaan alfarqu Bayna shaadi iyo wanaadiri iyo wadaciifi iyo walqiyaasi ku sugan ana shaada huwa aladii ka weeyaan yakuunu wuquucuhu kahiiran buu noqon hayaa, walaakinahu mukhaalifun lilqiyaasi. Shaad haddaad maqasho inuu dhaco way badan tahay, laakiin sidii qiyaaska laga dhigay buu garab maray. Hada huwa shaad, shaadkaasaa la yidhaahdaa. Wanaadiru naadirkuna huwa aladii ka weeyaan yakuunu wuquucu ahaanhaya qaliilan. Naadir waxaa la yidhaahdaa wixii qaliil dhicitaankiisa uu qaliil yahay, walaakinahu muwaafiqun lilqiyaas, qiyaaskii ayuu waafaqsan yahay. Amarkaan ku gaari doonaayo waamuru wa mustandarun tatmiimu khud wa kula, waa shay qiyaaska uu ku yimid, laakiinse isticmaalka carabeed buu ku yaryahay ka dhigan tahay. Wadaciifuna huwa aladii ka weeyaan lam yahbut aan sugnaanin, walam yajri aan soconin calaa alsinati alfusaxaa, calaa alsinati alfusxaa, calaa alsinati alfusaxaai, meesha saasa lagu basi, calaa alsinati alfusaxaa'i, nimanka carabta ee fusaxada carabkoodana aan ku soconin weeyaan. Taasay markaa kuu noqonaysaa. Wa ama alqiyaasu fa huwa maa waafaqa isticmaala ahli sarfi, ahli sarfiga sida iyagu dejisteen wixii waafaqaa la yidhahdaa qiyaasku. Midda kaleetana taasay markaa kuu noqonaysaa. Wathaani midka labaadna yanqasimu alficlu wuxuu qaybsamahayaa ilaa saxiixin mid fayo wa muctalin, walaba isqaabilsan yihi. Fasaxiixu marka huwa maa khalad xuruufuhu alusuulu, waa fa iyo cayn iyo laam haddii usuul lagu dhehee, min xuruufi lcilati. Halkaa waxaa ka fiican min axruf lcilati baa ka fiican, inkastoo majaaz ahaan isaga bannaan tahay, lianna maxaa yeelay axruftu xuruufu ciluhu waa saddex, wowdiyo ya-di iyo aliftii. Marka dee jamcu qilaha loo dejiyo xaqiiqa ku noqonaya, tan majaaz ahaan lafteeda waa lagu isticmaali karaa. Maa khalad xuruufuhu alusuulu waa fa'diyo cayntiiyo laamta ee min xuruuf alcila, wahiya xuruufulcilo alyaa iyo walwaaw, labadaas ku gaabiyey, walalifu maandhaano waa sax, laakiin min baabi sarfi bay xuruuf ciluhu labadaa kuu noqonayaan. Ama aliftu daweyn baa loo keenaa, sidaasay markaa kuu noqonaysaa. Walmuctalu muctalkiina huwa maamaladii ka weeyaan kaanat ay ahaatay min usuulihi xaalu ku bayaansan yahay, ama kaanat min usuulihi ay ka mid ahaatay xarfun oo min xuruufi lcilati. Usuushiisu waa fa'diyo cayntiiyo laamta, waxay ka mid ahaatay weeyaan xarfun oo min xuruufilcilati ku bayaansan. Wasaxiixu saxiixiina halaathatu aqsaami weeyaan: saalimun waa nabadgale, wa mahmuusun mid la hamseeyey, iyo wa mudaacafun. Saxiixiibaa intaa usii qaybsamaya laftigiisu. Waayahay, istilaaxa ahlu sarfiga markaad dhex socotay yaad ku garanaysaa. Fasaalimu huwa maa laysa min usuulihi hamzatun, waxayna ka mid ahaanin weeye, walaa xarfaani oo min jinsi waaxidin bacda khuluwihi intuu ka madhay min xuruufi alcilati naxwu daraba. Waa waxa xuruuftiisa asalka ee fa'diyo cayntiiyo laamtu hamse ayna ku jirin, laba xaraf oo isku jinsi aynan ku jirin, mudaacaf buu noqon hayaa kaas intuu ka madhay xuruuf cilihii waa tahay, waa sida mithlu daraba oo kale, saalim baa la yidhaahdaa. Walmahmuuzuna huwa maa kaana axadu usuulihi hamzatan wuxuu ahaaday weeyaan usuushiisa oo fa'diyo cayntiiyo laamta midkay hamse ku sugan tahay mid un, naxwu akala waa mahmuuz lfaa, wa sa'ala waa mahmuuz lcayn, wa qara'a waa mahmuuz laam. Walmudaacafu noocaani laba nooc weeye: thulaathiyun saddex mid loo aneeyey, wa rubaaciyun. Fathulaathiyu midka saddexda loo aaneeyey huwa maamaladii ka weeyaan kaanad ay ahaatay caynuhu iyo walaamuhu jinsan waaxidan, jinsi waaxid ay yihiin, isku mid, naxwu xanna. Xanna waa mudaacafkii facalaad, ig saas u wada. Wamasa waa taabtay, waa mudaacafkii ficilaad. Walabba haba lala wadaagsada, waa mudaacafkii waa tahay ficulaad buu uga jeedaa. Saas saddexda kugu waxaynaya. Warubaaciyi mudaacafka rubaacigana huwa maamaladii kabaa la yidhahdaa kaanad ay ahaatay faauhu fa'diisa iyo walaamuhu aluulaa min jinsi waaxid, naxwu kabkaba. Oo maamaladii kabaa la yidhahdaa kaanad caynuhu iyo walaamuhu thaaniyatu min jinsi waaxidin, naxwu kackaca. Waa isku mid ba ka dhigan tahay. Isla halka mithaalba labadii waa laga helayaaba ka dhigan tahay, iyaga labada unbuu lafdi ku kala duweye waa laga helayaaba ka dhigan tahay.
Walmuctalu muctalkiina khamsatu aqsaamin weeyaan. Mithaal muctalufaa baa la yidhahdaa. Muctalufaaga mithaal baa lagu magacaabaa, liannahu yumaathilu saxiixa biliclaali, iclaal ma galo. Sida saxiixa uusan iclaal u gelin ayuusan muctalfaagana waa tahay iclaal u gelin. Marka waa sidaa weeyaan. Wa ajwaf, ajwaf baa la yidhahda, waa kii dhexda go'naa yaa joofka intana la yidhahdo, ma ogtahay? Ajwaf waa dhex go'ne. Maxaa ajwaf loogu magacaabay? Waxa loogu magacaabay waxay kuu noqonaysaa intii iclaal galo yaa cayntiisa la goynayaa, saasaa loogu magacaabay. Ajwafkuna waa sidaa weeyaan. Wa naaqisun, naaqis weeyaan. Naaqiska waxaa la yidhahdaa muctalulaamka, liannahu maxaa yeelay intii la iclaaliyay yaa laamtiisa la goynhayaa, waa kii marka aakhirka la nusqaansanaa weeyaan. Wa naaqisun. Walafiifun, lafiif waa laba ka buki, lafiifkaasoo mafruuqun la kala geeyey. Haa, labuu ka bukaa waana la kala geeyey. Maalan fadii buu ka bukaa, laamtiina uu ka bukaa, waa mafruuqun bixarfi saxiixin. Marka saasuu markaa kuu noqonaya. Walafiifun midkii laba ka bukay, lafiifka labadaa ka buko, mafruuqun la kala saaray oo waa tahay xaraf saxiixa loo kala dhexaysiiyey. Iyo lafiifun mid laba ka bukaa, lafiifkaasoo maqruunun la xidhiidhiyey. Waxay dhahaan culimmadu inta badan ismiga waa laga heli, laakiinse lagama helayo ficilka fa'di iyo caynta u wada jiran lagama helay dhahaan. Ha, laakiin maxaa la helayaa? Lafiif mafruuqa waa laga helayaa, waa tahay fa'di inuu ka bukaa, laamta inuu ka bukaa, cayntii baa saxiixa. Lafiif maqruunana waa laga xidhaayo oo laga helaayo, cayntii iyo laamtii oo labadaba jiran waa laga helaaba ka dhigan. Laakiin ismiga isaga waa laga helayaa inta oo dhanba, mid ka jiran baa laga helay xataa ismiga. Iyagu waxay ku mithaaliyaan waawun. Fiir iyaga ismiga waa ka waawun. Markaad dhahdo cayntii maxaa fadhiya? Waa xarfu cil. Cayntii maxaa fadhiya? Ya alif, soo maa? Waa sidaa, waa sidaa, waa dawo weyaan. Wun dambana waxay dhahaan xataa ismiga waa tahay dhammaantiin wada jirada waa laga helayaa bay dhahaan. Taas markaa kuu noqonaysaa. Marka waa sidaa weeyaanoo lafiifun midkii laba ka bukay mafruuqun oo xaraf saxiixa lagu kala fasiliyey, iyo lafiifun oo maqruun la xidhiy, waa sida eega caynta iyo laamta oo kaleete. Sidaa kuu wada mithaalinhayo, sidaa kuu wada sheegaya. Falmithaal waa xad ahaan. Mithaal huwa maa kaanat faa'uhu xarfa cilatin waxay ahaatay weeyaan, naxwu cada iyo waritha iyo wafura. Wacada waa facala, warithana waa ficila, wafurana waa tahay, wawafurana waa ficilay ka dhiganta. Waa sidaa weeyaan. Walajwafu huwa maama ladii ka weeyaan kaanad ay ahaatay caynuhu xarfa cilatin waxay ahaatay weeyaan, naxwu qaala waa facala, wa kaana ya wakhaafa inuu halkaa dhexeyd, halkaa saas lagu bedeli. Wakhaafa weeye, iyadana waa ficila, wa taalana waa ficilay ka dhiganta. Waa sida weeyaan. Ilaan saddexdiiba inaad marisa halka rabaa. Khaafaad ku saxaysaan, kaanaad ku bedelaysaan. Wanaaqisu naaqiskiina huwa maama ladii ka weeyaan kaanat laamuhu ay ahaatay xarfa cilatin, naxwu dacaa waa facala, waradiya waa ficila, wasarwa waa facula. Walafiifu almafruuqu ee la kala saarayna huwa maa kaanat faauhu iyo walaamuhu xarfay cilatin, laba xarf cilo waxay ahayn, naxwu waqaa waa ilaaliyey, wawacaa waa weeleeyey, wawafaa waa oofiyey, waa saas. Walafiifu almaqruunu ee la xidhiyeyna huwa maamaladii ka weeyaan kaanat caynuhu iyo walaamuhu xarfay cilatin ay ahaayeen, naxwu dawaa waa koobay, dawaa waa saas, wahawaa waa haweyde, waxayaa waa tahay, wakaas weeyaan. Waa salaamay ama waa tahay, waa noolaaday, midka uu ku noqonaya. Show haye, sharax badan baa galay soo maa? Weli mayn gaadhin meji. Haye, ka warrama ya ku jiidnaa ya soo kuma jiidno ya ku jiidna waa in yar, laba beyd baa inoo hadhay ya halkaas kaga joojina hadda marka.